Waa kuma ciyaaryahanka ugu da'da yar taariikhda Premier League? Ethan Nwaneri oo jebiyay rikoorkii ugu dambeeyay ee Arsenal. Laacibka ugu da'da yar taariikhda Premier League waa rikoor yaala oo jebiyay ciyaaryahanka ugu da'da yar ee xilli ciyaareedkaas, isagoo rikoorka dhibane u noqday da'yarta sii kordheysa ee xirfadda kubadda cagta. Dhab ahaantii, dhammaan Yurubta oo dhan diiwaangelinta da'yarta hoos ayay u dhacday, iyadoo ay jireen kuwo tobanaan sano hoos u dhigayay qulqulka kartida iyo xirfadda dhalinyarada. Ethan Nwaneri oo u ciyaara kooxda Arsenal ayaa ah kii ugu dambeeyay ee jebiyay rikoorkaasi, isaga oo Gunners u soo galay bishii Sebtembar wax yar ka hor kulamada caalamiga ah. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa da'yarka u gacan geliyay fursadiisa kadib markii uu wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkii hore iyo tababarka kooxda koowaad. Markii uu garoonka soo galayay kulankii Brentford si uu rikoorka u jebiyo, taageerayaashiisa Arsenal ee martida ahaa ayaa ku heesay: "Subaxdii buu iskuul aadaa, sidii fanaankii gabadha heesta ku ammaanay ee dhahay ood majiido eri ma raacdo iskuulay dhigataa." Sebtembar 18, 2022, Arsenal waxay soo bandhigtay ciyaartoyda ugu da'da yar taariikhda Premier League, Ethan Nwaneri, oo ku soo galay bedel daahay ciyaar ay 3-0 kaga badiyeen Brentford. Wiilkan oo isbuucaas la tababartay kooxda koowaad ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa taariikhda Premier League isagoo jira 15 sano iyo 181 maalmood. Soo bandhigistiisii ayaa jebisay rikoorkii hore ee 16 sano oo uu haystay laacibka khadka dhexe ee Fulham Harvey Elliott, taasoo ka dhigtay Nwaneri 15 sano jirkii ugu horeeyay abid ee Premier League. Dhab ahaantii, Nwaneri wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa taariikhda Big Five European League sidoo kale, isagoo ka sarreeya Luka Romero ee Mallorca, kaasoo ugu horeeyay La Liga 15 sano 219 maalmood 2020-kii. Iyadoo taas la eegayo hordhaca, Romero wuxuu garaacay 60 sano rikoorkii hore ee Clement Garnaseki ee naadiga Lens Faransa, kaasoo rikoorkiisu ahaa 15 sano iyo 225 maalmood tani iyo 1960-kii. Haddana aynu fiirino sida loo jebiyey iskooradii horay u yiilay iyo taariikhdii iskoorada naadiyada ee ciyaaryahanka ugu da'da yaraa. Ethan Nwaneri, 15 sano 181 maalmood, Arsenal, Sebtembar 18, 2022 ayuu hadda ku hayaa iskoorkan. Harvey Elliott, 16 sano 30 maalmood, Fulham, May 4-teedii 2019 ayaa looga jebiyey iskoorkuu hore u hayay. Matthew Briggs, 16 sano 68 maalmood, Fulham, May 13-kii 2017-kii. Izzy Brown, 16 sano 117 maalmood, West Brom, May 4-teedii 2013-kii. Aaron Lennon, 16 sano 129 maalmood, Leeds United, Agosto 23-deedii 2003-dii. Ose Baxter, 16 sano 191 maalmood, Everton, Agosto 16-keedii 2008-dii. Russian Hepburn Murphy, 16 sano 198 maalmood, Aston Villa, March 14-keedii 2015. Reece Oxford, 16 sano 236 maalmood, West Ham, Agosto 8-deedii 2015-kii. Jack Robinson, 16 sano 250 maalmood, Liverpool, May 9-keedii 2010-kii. Iyo Jack Wilshere, 16 sano 256 maalmood, Arsenal, 13-kii Sebtembar 2008-dii. Ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abid gool ka dhaliya Premier League waa Romeo Lavia ee Southampton, kaasoo 18 sano iyo 234 maalmood jir ahaa. Waa kuma Ethan Nwaneri ee Arsenal? Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Ethan Nwaneri, oo aan weli gaarin da'da 16 sano jirka, ayaa wacdaro dhigay bilihii lasoo dhaafay, isagoo waqti la qaatay kooxda koowaad ee Arsenal. Waxaa dhalay waalidiin reer Nigeria ah. Da'yarida waa wax soo saarka dhalinyarada Arsenal, isagoo ku biiray qaabeynta dhalinyarada kooxda isagoo jira 9 sano. Waxa uu kasoo muuqday labada tartan ee England Under 16 iyo Under 17 isagoo 14 sano jira. Kadib ciyaar saaxiibtinimo dhammaadkii bishii Luulyo ee ka hor xilli ciyaareedkii oo ay la ciyaareen kooxda heerka lixaad ee Slough Town, taas oo Arsenal ay soo gelisay saf dhalinyaro u badan loogana badiyay 1-0. Maamulaha Slough Town FC Neil Baker ayaa ku tilmaamay Nwaneri inuu yahay xirfad mustaqbal oo la daawado. "Waan fahansanahay in lambarka 10aad uu yahay da'yar dhab ah," ayuu yiri Baker. "Waxaan u malaynayaa inuu rajo weyn ka qabo iyaga Arsenal. Waxa uu leeyahay awood aan la rumaysan karin." Xilligee ayuu Ethan Nwaneri dhashay? Ciyaaryahanka ugu da'da yar ebid Premier League Ethan Nwaneri waxa uu dhashay March 21-keedii 2007-dii, maanta oo kale.